من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. هللت يثرب تشدو وازدهت كل البقاع ولقد مدت وجب الشكر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة في الله، كلمة أن جعلها إن شاء الله تعالى كدلنير أهان inaan idin idhaahdo anigoon insha allahu tacaala ku dheeraanaynin, waxaa cinwaankeedu uu yahay Fityatu Alkahf. Haddii af Soomaali laga dhigana macnuhu waxa weeye dhallinyaradii godka. Dhallinyaradii godka ayaa cinwaanka la yidhaahdaa. Dhallinyaradaasi waxay ahaayeen niman aada u cajab badan oo qisadoodu la yaab leedahay. Suuratulkahfi buu Ilaahay kaga sheekeeyey subxaana wa tacaala. Duruus fara badan baana ku jirta qisadooda oo aada u cajab badan. Duruustaas wax ka mid ah baan jeclahay insha allahu tacaala inaan tilmaamo si aynu ugu dayanno oo aynu u fahanno see bay dhallinyaradii khayrka lahaa u fikiri jireen, da'yartii wanaagsanayd siday u noolaayeen, maxaa mabda' u ahaa, maxay higsan jireen oo yool u ahaa, maxay ka shaqayn jireen, ma sidan aynu u noolnahay iyo waxaan ku fikirayno iyo waxa taargetka inoo abay ku socdeen, mise si sideenna ka gedisan bay ahaan jireen. Qisadu waa qiso la yaab leh. Marka Allah subxaana wa tacaala nimankaa qisadooda markuu bilaabay, munaasabadda aan qisadooda idinku keenay, qur-aanka qisooyinkiisu waa fara badan yihin, laakiin qisada waxaan idinku dooray nimanka qisada ku saabsan tahay baa dhallinyaro ahaa, idinkuna dhallinyaraati. Shimbirba shimbirkiisu la duulaa, intii isku da'ana waa israacdaa. Waxaan rabaa inaad nimankaa dhallinyarada qisadooda si fiican u dhegaysataan, kadibna inaad isku daydaan bal inaad fahantaan, miithaal iyo tusaalena inay idiin noqoto noloshiinna. Allah subxaana wa tacaala isagoo qisadooda inooga warramaya wuxuu yidhi: am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Ma waxaad mooday baa le Nebi Maxamed ood malaynaysaa godka asxaabtiisii iyo raqiimka kitaabkii wax lagu qoray asxaabtiisii qisadoodu inay tahay waxyaabaha ugu cajabta badan, aayadaha naga xaalay ka mid yihiin, shay cajab loo la yaab le miyaad moodaysaa? Wax ka cajab badan baa jira. Qisadoodu cajab bay leedahay, laakiin wax kasii cajab badan baa jira oo ilahay makhluuqaadkiisa ka mid subxana wa tacala, aayaadka ilahay ka mid a. Laakiin qisadan lafteedu waa aaya min aayaati illahi tabaaraka wa tacaala. Waa Ilaahay calaamad iyo astaan ku tusaysa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa, qudradiisa. Waana qiso mudan runtii in ruuxa muslimka aad, khaasatan dhallinyarada rag iyo dumarba, oo aada isu dultaago.
Allah subxaana wa tacaala qisadooda markaa wuu inoo sii wado, wuxuu yidhi: id awa alfityatu ila alkahfi. Nimankii dhallinyarada ahaa god bay galeen. Faqaaluu rabbanaa aatinaa, waxay yidhaahdeen Rabbiyow agtaada waxaad naga siisaa naxariis iyo wanaag, wahayi' lanaa min amrina rashada, arrinkanaga xaggiisana waxaad noo sahashaa hanuun iyo toosnaan iyo hagaagsanaan. Nimanka dhallinyartii qisay lahaayeen, noloshii bulshadii ay ku dhex noolaayeen bay ka tageen, waxayna ka doorbideen inay god galaan. Godkaa markay galeenna Rabbigood bay meeshii ku baryeen oy ku tuugeen, Rabbiyow hanuun baan ku weydiisanaynaa, toosni baanu ku weydiisanaynaa, naxariistaadaan wax kaa weydiisanaynaa. Fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadadan baa layidhi subxana wa tacaala. Markay godkaa galeen sannado tiro ah ayaanu hurdo gelinay buu rabbi subxana wa tacala, waan seexinay. Darabnaa calaa aadaanihim xijaaban yamnacuhum min samaaci alaswaat. Dhagahooda waxaa la saaray xijaab ka celiyoo ka reeba inay maqlaan dhawaaq iyo shanqadha inay maqlaan. Hurdo culus baa la geliyey macnaha. Sannado tirsan ayaa godkii ay galeen ayaa Ilaahay hurdo ku siiyey subxana wa tacaala. Sannadahaas qisada aakhirkeeda waa ka lagu keeni doonaa. Walabithuu fii kahfihim 300 siniin wasdaaduu tiscan. 300 oo sanay godka ku jireen. Waa marka sanadka la yidhaahdo shamsiga, qoraxda marka laga xisaabiyo. Sanadka qamarigee dayaxa marka laga xisaabiyana wasdaaduu tiscan, 9 sana u dheerayd. 309 sano oo qamari ah ama 300 sano oo shamsi ah bay meeshaa ku jireen. Ilahay hurdo ku siiyey subxana wa tacaala. Maxay ahayd qisadooda nimanka dhalinyarta cajabta badan? Allah subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay, annagaa ku warramayna warkooda. Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq. Nimankaa dhallinyarada ah warkoodii iyo qisadoodii iyo say u jirtay iyadoo xaqa annagaa ku siinayna. Marka Nebi Maxamed sidaa lagu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nimanka dhallinyarada qisadooda wakhti baa ka soo wareegtay. Taariikhda kutubteedana waxaa ku qoran siday u dhacday si ka gedisan bay ugu qorantay. Sheekada la hayo markaa ee adduunku ku sheekaysanaya nimanka dhallinyarta ku saabsan siday arrintooda u jirtay si ka gedisan baa loogu sheekaysanaya. Markaasaa Rabbi rasuulkiisa wuxuu ku leeyahay Maxamed sal alla alay wasalam, annaga ayaa qisadoodii siday u dhacday iyo xaqiiqadeedii ku siinayna layidhi. Maxay ahayd marka? Innahum fityatun aamanuu birabbihim bu alla yidhi subxana wa tacaala. Dhallinyaray ahaayeen alla rumeeyey subxaana wa tacaala. Bal qodobkaa qabsada. Dhallinyaray ahaayeen marka hore, dad da'yara bay ahaayeen. Marka labaad waxay rumeeyeen Rabbigood bay rumeeyeen subxana wa tacaala. Wasidnaahum hudan. Markay Rabbi rumeeyeenna Alle hanuun baan u siyaadinay buu yidhi. Haddaad intaad Rabbigaa rumayso, xaqa aada rumayso, Ilaahay hanuun iyo iimaan uusan kuu siyaadinin, macnaheedu wax weeyaan iimaankii wax badan qaban maayo. Rabbi subxaana wa tacaala markay isaga doorteen oo isaga raacidiisa doorteen oo rumayntiisa doorteen, Rabbina subxaana wa tacaala waa u kaalmeeyey. Waana saas, addoonku markuu Ilaahay u go'o subxaana wa tacaala, Rabbi baa garabkiisa noqonaya. Markaad intaad ka tagto bulshadaadii iyo dadkaad ku dhex noolayd iyo mujtamacaad la noolayd, Ilaahay dartii aad u go'do, soo Ilaahay subxaana wa tacala ku garab istaagi maayo. Wasidnaahum hudan bu alla subxana wa tacala. Markay Ilaahay u go'een oo intay mujtamacii gaalnimada ka tageen, kufrigii iyo gaalnimadii naceen, waxbana ka qaban kari waayeen, baa waxay ka doorbideen intay xumaanta ku dhex noolaan lahaayeen inay god galaan. Niman ladan bay ahaayeen, bulshadooday ku dhex noolaayeen, Dadkooday ka mid ahaayeen, way shaqaysanayeen, way noolaayeen, laakiin meeshii baa kufri, meel kufri ah, meeshii baa meel macaasi ah, bulshadii baa fasaadsan, Ilaahay ma taqaano, cidaan ilaahayn bay caabudaa, ayagiina waxba kama qaban karaan. Intaad adiga oo yacni adduunyo uun eryahaya aad ku dhex noolaan lahayd kufrigan iyo gaalnimadan, aleelaa iskaga haajiray dhehen, iskaga haajira. Xaggeenu haajirnaa? God aynu gallo. Ilahay subxana wa tacaala qisadooda nimankaa uu inoo sheegayo, Allah bay rumeeyeen. Markay Ilaahay rumeeyeenna Allah subxaana wa tacala wuxuu u siyaadiyey hanuun buu u siyaadiyey. Wa rabatnaa calaa quluubihim, quluubtoodana waan xidhnay buu Alla yidhi subxana wa tacala. Macnaha waxa weye quluubtoodii baa la sugay. Bal Ilaahay siduu ugu hiilinaya fiiri. Waa marka koowaadee god bay galeen, nololi kama jirto godkaas, nolol ma taallo, waa meel khatar ah, cadow bay leeyihiinoo waa la eryanayay, cunto iyo cabitaan meesha ma yaallo, hawo qumani ma taallo. Allah subxaana wa tacaala meeshaasuu ku noolaystayoo horta hurdaa la geliyey, waa la seexiyey. Markii la seexiyey kadibna qalbigoodiibuu Allah subxaana wa tacaala qalbigoodiibuu wuxuu ka dhigay qalbi adag oo mabda'a ay qaateen ku adag, mabda'a ay qaateen ku adag. Xilliga da'da yar ee dhallinyarada la yahay inta badan dadku waa dad gadgadoon badan, ruux waa isbedbedel badan yahay. Maalin waxa weeyaan wuxuu yacni taagan yahay dhanka maalan balwadda, daroogada, akhlaaq xumada, shuduudka, maalin halkaasuu yaacaya, baddaasaa wadata. Maalinta labaad mawjad labaad buu saaran yahay, maalinta saddexaad mawjad saddexaad buu saaran yahay. U fiirso nimanka dhallinyarada, laakiin Ilahi baa subxana wa tacala wuxuu leeyahay warabatnaa calaa quluubihim, quluubtooda ayaan sugnay buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Quluubtooda la sugayo maxay ka hor jeedaan? Waxay ka hor jeedaan mabdi'ii meesha ka telinayo dhan bay ka soo horjeedaan. Nidaamkii dowladdu u dhisnayd, bulshadu waxay haysatay, wixii dhaqan u ahaa, wixii diin u ahaa, xaaladda sidaasoo kale ah yacni waxa weeyaan ruux caadiya xaaladuu qaabili kara maaha. Leanna bini aadamka caadatan waxaa la yaqaanaa rag iyo dumarba bini aadamku khaasatan dadka da'yartaa noloshaa sidata, kolba dhanka loo sii jeesaday u sii jeesadaan, kolba dhanka loo socday dadka u raacaan. Laakiin mawjadii iyo tayaarkii oo saa u socda inaad ka hor timaadoo tidhaahdo waad khaldanta, waxaan doonayaa inaan ku soco, waxaan doonayaa inaan sidaad wax u wadda aan macnaha ka bedelo, inaad qaabkay wax u socdaan ka hor timaado dadnimo badan bay u baahantay, ruux walba laga heli maayo. Dadka intooda badan waxaa caadi u ah inuu ku saamoobo oo uu qaato deriska dhaqankiisa, mujtamaca uu ku dhex nool yahay dhaqankiisa, dadka uu la nool yahay dhankay u socdaan. Laakiin inuu ka hor yimaado oo yidhaahdo saas ma ahee, sidani ma saxsana ee sidanaa saxda ah, masle fudud ma ah, masale u baahan weeye adayg, shakhsiyad, dadnimo, sabir, adkaysi, dad naadiraana Ilahay siiyaa subxana wa tacaala. Saas daraaddeed ba Allah subxana wa tacaala wuxuu dhallinyarada markuu inoo tilmaamay wuxuu yidhi warabatnaa calaa quluubihim, qalbiyadooda ayaanu xidhnay oon sugnay oon adkaynay, sabir iyo adkaysi baa yaa la waafajiyey wixii ay qaateen iyo mabda ay qaateen iyo caqiidaday qaateen inay ku sabraan, adduunyadu jiidanin, cabsi aan loo cagajuglaynin, hanjabaad ayna kaga noqonin, wixii ay qaateen oo Ilaahay rumayntiisa inay ku far adaygaan. Warabatnaa calaa quluubihim, waa dhallinyaro ogow, waa dhallinyaro. Haddana maca dalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu sheegayaa inay ahaayeen dad Ilaahay waafajiyey inay ku adkaadaan mabda'ooda. Wahaakada yanbagii lilshaabi almuslim washaaba almuslim, sidaasaa habboon gabadha muslimadda ah iyo ninka dhallinyaradaee muslimka ah mabda'a uu rumaysan yahay inuu yahay mabda' uu ku adag yahay, caqiidadiisu inay tahay caqiido meel walba uu la joogo, mujtamac kasta hadduu joogo caqiido uusan iska bedelayn, akhlaaq iyo dhaqan uusan iska bedelayn. Haddiise laakiin waxaagu uu noqdo meel il lagalayay haddaad tagto ishaa laystiraa, siday Soomaalida sheekadeedu tahay, meel isha lagalayay haddaad tagto ishaa laystiraa, kolba meeshaad tagtaa dhaqankeeda la yeeshaa, meel laga qaqaaway haddaad tagto waa la isqaawiyaa, meel laga waalan yahay haddaad tagto waa la waashaa.
Meel laga miyir qabo haddaad tagto waa la miyir qabaa. Shaada ma dadnima taas? Dadnimo ma aha. Dadnimadu waxay ku jirtaa ruuxa mabdi'iisa iyo meesha wuxuu rumaysan yahay inuu ka run sheego. Taasaa dadnimada ku jirta. Midda darsiga dhallinyarada ee Qur'aanku ina siinaya dhallinyarada ku saabsan, dhallinyarada qisadooda ku saabsan, midda laynoo sheegaya layna tusanaya waa taa iyadaa wey. Taasi waa qodob. Rabbi bay rumeeyeen, mujtamacii bay ka dhex baxeen, god bay galeen, Rabbi baa meesha hurdo ku siiyey, waa la seexiyey 300 iyo ziyaado sanaa meesha ay hurdeen, qalbigoodu Ilaahay dejiyey oo mabdii ay rumaysnaayeen baa lagu sugo, sabir baa la waafajiyey. Goormay intaasi dhacday? Maxay nimankaa dhallinyaradii arrintaa ku heleen? Id qaaluu rabbunaa rabbu asamaawaati waalardi. Arrintaasi waxay dhacday markay nimankaa dhallinyaradii yidhaahdeen rabbiganna waa Rabbiga samaawaadka iyo dhulka. Bal u fiirsada mabda'ooda, u fiirsada mabda'a dhallinyarada, u fiirsada. Maxay yidhaahdeen? Rabbiga naleh na abuurtay, aan u shaqaynayno, raaligelintiisa wadno, aanu yacni waxa weeyaan caabudayno, waa Rabbiga dhulka iyo cirka iyo inta u dhaxaysaba iska leh. Maxay ku dareen? Lan nadcuwa min duunihi ilaahan, cid isaga ka sokaysa oo la caabudana ma caabudayno mana baryayno. Mabda'oodu kaasuu ah. Allah bay rumeeyeen. Ta labaad waxay rumeeyeen Allahaasi cid lala caabuday inuusan jirin, Allahaasi ay rumaysan yihiinna midka samaawaadka iyo dhulka dhisay inuu yahay, isagaa keliyaan u go'nay wey. Mujtamacu wuxuu haysto, gaalnimada mujtamaca, fasaadka ka jira, dhibka mujtamacu wado, kulli waan diidnay waana ku kufrinay wey. Maxaad qaadateen haddaad dhallinyaro tihiin oo mabda aad diiddeen? Waxaanu qaadannay rabbunaa rabbu asamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata. Haddaannu cidaan alla ahayn caabudno, cidaan Ilaahay ahayn raalli gelinno, markaas hade war iyo hadal xaqa ka fog baan ku hadalnay, waxaan jirin baan markaa diin ka dhiganay waay. Bal saraaxadooda u fiirsada, go'aan adaygooda u fiirsada, dadnimadooda u fiirsada, sabirkooda u fiirsada, waaqica ay waajihayaan iyo waxa ay ka hor jeedaan u fiirsada. Xaq bay u yeesheen inuu Rabbigood ammaano subxana wa tacaala, warkoodana laynoo soo gudbiyo intaasoo qarni kadib, in warkooda layna siiyo la yidhahdo niman dhallinyaroo saasaa jiray, maxaa darsigoo ku jira? Idinkoo kale ayaa la doonayaa in la fahansiiyo dhallinyaro inaysan ahayn keliya kuwa balwadooda caabuda, dhallinyaradu inaysan ahayn kuwa balwadooda daacadda u ah, dhallinyara inaysan macnaheedu ahayn shahwadaadiiyo doonitaankaagaa la dharjiyaa, dhallinyaro inaysan macnaheedu ahayn kolba dhankay dabayshu u socotaa loo raacaa, dabaysha lagama hor yimaado, dhallinyaro macnaheedu inaysan ahayn calooshaada iyo yacni farjigaaga u noolow bas, waxa hareerahaaga ka dhacayana wixii dhacaya ha dhaco. Dhallinyaro ma ah doonta dadku saaran yihiin la fuul, dhallinyaradu macnaheedu ma ah doonta dadku saaran yihiin kamanaas laa ba'sa, dadkaaga ka mid noqo, kabahay xidhan yihiin xidho, say u labisan yihiin u labiso, say u fikiraan u fikir, ma ah dhalinyaro ma aha. Dhalinyaro waxaa jirta, taasi waa dhalinyarada say u badan yihiin, yacni wax weeyaan qiimaha lahayn, laakiin dhalinyaro qiimo leh baa jira layna leeyahay. Rabbi ammaantiina subxaana wa tacala Rabbi ammaanay, qisadoodana layna siiyey, lana doonayo iyaga inaynu darsi ka dhiganno. Alle keligii bay rumeeyeen, mabdi'iisa keliyay rumeeyeen, isaga keliyay raacsan yihiin, raalligelintiisay ku dadaalayaan. Ayagiyo dadka kale waxaa isku xidha ama kala gooya waa Ilaahay dartii. Mujtamacow Ilaahay ma rumaysan tahay mase raacsan tahay? Maya. Mujtamacow mujtamac nooma tihid. Dowladdan iyo nidaamkanow Ilaahay ma raacsan tahay, ma raalli gelinaysaa? Maya. Bas weeye, annaga idinku isma hayno. Soo ma jeed? Dadka iyo iyaga waxay isku xidho oo isku raacayaan, ayaguna isku raacayaan waa mabda'a Ilaahay subxana wa tacala dartii waay. Nimanka dhallinyarada qisadooda cajabteeda waxaa ka mid ah niman dhallinyaroo dhalasha isu keentay maaha, hal qabiil kama wada imaanin, lama sheegin inay qabiil ka wada dhasheen, mabda' qabiil mayna isugu imaanin, Mabda' dhaqaalana isugumaynan imaanin, mabda' shahwana isumayna imaanin. Waxaa isu keenay aliimaanu billahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay keligii bay wada rumeeyeen, mabda'aasaana isu keenay, mabda'aasaa walaaleeyey, mabda'aa dartii bay bulshada uga dhex baxeen, mabda'aa dartii bayna godka u galeen, Alla dartii bay diintiisa la carareen. Xilliga fitnadu dhacdoodan waxba ka qaban karinna, ruuxa muslimkaa rag iyo dumarba inuu diintiisa fitanka kala cararo waa loo baahan yahay. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa imaan doona fitnooyin midba midda ka dambaysa ay ka daranta, isjilcinaya, middii horaa roonay tan dambaaba sii daranba, tu kalea ka dambaysa tii horay ka daranta, fitno midba midda kale ka daran tahay baa imaan doona, khaasatan aakhiru zamaanka waqtigan haddaan joogno kale. Fitnadaasi culayska ay leedahay, ruuxu maalinta labadeeda gelin isku mabda haysan maayo. Subaxdii waagu u baryay isagoo mu'min ah, galabtiina waa gaal. Galabtii waa mu'min, subaxdii hadduu gaadhana waa gaal. Limaada? Nabigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diintiisii iyo caqiidadiisii wuxuu ku iibsanayaa waxoogaa dheef adduunya buu siisanaya. Maxaa loo baahaya markaa xilligan oo kale? Waxaa la doonayaa fafiruu ila allah, Ilaahay u carara, diintiisa u carara, mabda'a la carara, caqiidadiinna ku adkaada, akhlaaqdiinna ku adkaada, yaynan yacni waxa weeye ha wasakhoobina, ha wasakhoobinoo adduunyadu yaynan isin wasakhaynin, fikraddiinnu yaynan luminoo taargetkii Ilaahay idiin abuuray iyo ghaayadii laydiin abuuray ha ka lumina. Ha noqonina sida daqsiga qashinka ku dhacdhaco oo kale. Daqsigu kolba qashinku arkuu ku dhacdhacaa. Dhallinyarada muslimkaa lama rabo saa inuu noqdo. Waa ruux mabda' buu u abuuran yahay, noloshan waxbuu ka fahansan yahay, taargetkuu leeyahayna waa taarget shishe, waxanna waaba iskala wen yahayba. Waxan noloshan iyo yacni waxa weeye dhalaalaalkeedan iyo waxan waa iskala wen yahay. Nimankaa dhallinyarada wuxuu Rabbi ku tilmaamay subxaana wa tacaala, waxay yidhahdeen rabbunaa rabbu asamaawaati waalardi, Rabbigana waa midka samaawaadkiiyo dhulka iyo dhulalka Rabbiga u ah. Lan nadcuwa min duunihi ilaahan, cid kaloon isaga ahaynoon caabudaynana ma jirto, wax kastay noqotaba. Hanala dilo, hanala xidho, hanala cadaadiyo, hanala dabagalo, wixii la doonay hana lagu sameeyo, cidaan isaga ahayn caabudi mayna dheh. Laqad qulnaa idan shatata, sidaa haddaan yeelloon cidaan isaga ahayn raacno, ama diintiisa diin ahayn raacno, ama cidaan isaga ahayn aanu caabudno, alalaha xaqii waan ka fogaanay, hadal aad u fogo xaqa ka fog baanan ku hadalnay. Intaasay ku gaabsadeen maya. Mabda'ooda markay saa u qeexeen, dadkii ay ka dhasheen iyo bulshadiibay fikradoodii iyo mabda'oodiibay weerareen. Waxay yidhaahdeen haaulaa'i qawmuna ittakhaduu min duunihi aalihatan, waa kan bay dheheen dadkaan ka dhalannay, tolkanna waa kuwan. Alla ka sokow baa waxay samaysteen kuwa ay caabudaan. Lowlaa ya'tuuna calayhim bisultaanin bayin, waxaanay alla ka sokow caabudayaan may Burhaan iyo xujo cad u keensadaan. Waxaan bulshadu haysato may wax cad xujo cadoo lagu raaca u keensadaan. Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba, yaa ka dulmi badan cid Ilaahay subxaana wa tacaala been ku abuuratay oo korkiisa been ku sheegay. Halkaa iyadana u fiirsada. Nimanka dhallinyaradii waxay leeyihiin bulshada dhaqankeedu wax xujaa kuma salaysna, bulshadu waxay caabudayso wax xujaa kuma salaysna, bulshada mabaadi'deeda iyo afkaarteedu waa khaldan yahay, aabba ka soo gaadhiya waanu arki jirnay unbay haystaan oo hawaa wadata mooye, laakiin Burhaan iyo xujo kuma salaysna. Annaga waxaan u baahannahay haddaanu dhallinyaradii nahay in nala qanciyo, xujana lagu qanciyo. Macnaheedu waxa weeye aniga ma fududi, dhallinyaraan ahay sax, laakiin dabayl walba ima qaadato, nin walba afkaartiisa igama dhaadhicin karayo. Bulshada waa la yska raacaa ma ogoli, wax walba iska liq ma ogoli, midho berde duuduub baa lagu liqaayo iska liq mabaadi'da qaado ma ogoli.
Lowlaa ya'tuuna calayhim bisultaanin bayin, xujo cad keena waay. Bal warkaa dhallinyarada u fiirsada. Haa, maxay idin dhaheen? Sidaa u labista, in sidan loo labisto inay qurux tahay. Lowlaa yaatuuna calayhim bisultaanin bayin, xujo miyay idinku qanciyeen? Ya, in sidaa loo labisto oo modalku sidan yahay, oo ilbaxnimadu sidan tahay, oo horumarku sidan yahay, oo ruuxan sidaa u labisanina uu nolosha ka dhacsan yahay, oo reebaadiye uu yahay, xujo cadoo idinku qanciyeen miyaa jirta? Ya, in loo fikiro uun keliyata adduunyada, ama meehe in balwad iyo wax qashina uun lagu dhex jiro, kuwa ku dhex jira miyay qanciyeen? Maya. Nidaamka nagaa fiican, wixii nidaamka ka soo hadhayna waa khariban yahay, ma xujay nagu qanciyeen? Lowlaa ya'tuuna calayhim bisultaanin bayin. Qur'aanka Allah subxaana wa tacaala in badan wuxuu leeyahay bini aadamow, yaan lagu addoonsanin, maskaxdana yaan lagaa qabsanin, way soo ahaan jirtana yaan lagugu qancinin, aabbihii hooyaa soo ahaan jiray hiddaan u lahaan jirnayna ha ku qancin. Ee waxaad tidhahdaa wax kasta oo doonayso inaad qaadato waa inaan lagu qanciyo wa. Sidaas daraaddeed baa markay yidhahdeen innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa umma, awowyadan iyo aabayaashanaan sidan ka soo gaadhnay. Qur-aanku muxuu yidhi? Awalow kaana aabaa'ukum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun, awalow kaana aabaa'ukum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun. Xataa awowyadiin iyo aabbayaashiin hiddahoodii iyo waxay haysteen haddayna waxba kala garanaynin, hanuunsanayn, caqlina lahayn, xataa ma iska raacaysaan? Ya, yani mujaradu taqliid, inaad iska daba gasho un sidii uun macnaha neef xoolaha sanka lagaa inta sanka lagaa xidho hoggaan lagu gashado iska kay daba socoon in lagu yidhaah. Abadan abadan, bini aadamka looma ogola. Waxaa lagu leeyahay fikir. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu. Waxaad ku tidhahdeen Nebi Maxamed sal lla alay wasalam, war dad yahow, hal arrin baan idiin soo jeedinaya, hal arrin baan idinku waaninaya. Maxay tahay arrintaas? Idinkoo laba laba ah ama mid mid ah istaaga, gooni isu taaga, kadibna fikira, ka shaqaysid maskaxdaada, wixii lagu keeno ha iska qaadanine, xujo ha ku qanciso. Wixii xujo iyo aan daliil lahayn tuur tuf. Akhlaaqdaada waa inaad xujo ku dhisto, caqiidadaada waa inaad xujo ku dhisto, waa in Burhaan iyo bayine aad ku salayso. Nidaamka aad qaadanayso waa in Burhaan iyo bayine aad ku salayso, waa in caqligaaga iyo garashadaada iyo diintaada ku hagto. Laakiin haddaad noqoto yani waxa weeyaan yani daa'ish, ruux fudud oo kolba dabayshu meeshay doonto u kaxaysto, kolba fikraddii timaatana raaca, maalinbana intay niman u fadhiistaan ganacsato ah iyo sharikado u fadhiistaan, maalinba qaab gooniya ay u keenaan, maalinba timahaaga saasaa laga galaa, maalinta xigtana iska bedel waa laga baxay, maalin dharkanaa la labistaa, maalinka xigtana waa laga baxaya, ka bax, mid kalaa yimid oo cusub, waa laga guuray kii hore. Maalin wuxuu ku leeyahay qaab kalaa jira, maalinka xigtana waa laga guuray, qaab kalaa soo baxay. Maxaa wiilashiya, maxaa gabdhihiya, moodalkaasaa la daba guuraya, moodadaasaa la daba guuraya. War aaway noloshii, aaway allihii koonkan abuurtay, aaway dadnimadii, aaway mabaadi'dii, aaway yani insaaninimadii, aaway yani inay idin wax noocaasoo kale a ku addoonsado caqligaagiiyo maskaxdaadii intaad soo xidhiidho keliya shahwadaada iyo naftaada iyo calooshaada iyo farjigaagu inuu ku hogaamiyo waa dadnimo xumo. Nimankaa dhallinyarada darsiga laynaga siinaya marka waxaa ka mid a waxay leeyihiin haaulaa'i qawmuna ittakhaduu min duunihi aalihatan lowlaa ya'tuuna calayhim bisultaanin bayin. Waxa ay caabudayaan iyo mabda'oodiiyo caqiidadooda wax cad oo lagu qanca ha u keeneen, xujo cad oo lagu qanca way keeni waayeen soo maha, marna ku raaci mayno. Mahma kaanat iduruuf hana la laayo, mahma kaanat iduruuf hana la xidhxidho, mahma kaanat iduruuf noloshooda aan ku bedelan aan ku dhex nool lahay inaan god ka gallo, inaan noloshooda ka dhex baxan xataa ha qasabto, laakiin waxaana qancinin oon caddayn aanaan u helin oo xujo iyo Burhaan aan nala siinin in nalagu qanciyo ama naloogu cagajugleeyo ma dhacayso. Lowlaa ya'tuuna calayhim bisultaanin bayin. Markaasaa waxay yidhahdeen yaa ka dulmi badan cid ilahay ku been abuurtay subxana wa tacaala, waxaan jirin dadka wax uga dhigay, oo waxaan cibaado mudnayn cibaado siiyey, Oo dhagaxyaan intuu soo qorqoray yidhi waa ilaahye ha la baryo, oo mabda intuu isagu soo qortay yidhi mabda ana ugu saxsane dadku ha qaateen, oo dhaqamo intuu dejiyey dadkii yidhi dhaqankana kii ilaahay ka wanaagsane qaata. Yaa ka been badan oo ka dulmi badan ma jiro waay. Limaada? Lianna kownka yaa abuurtay? Kownka yaa abuurtay? Yaa miyaad ka shakisantihin inuu ilaahay abuurtay? Ayib, yaa gacan ku lahaayoo ku kaalmeeyey? Miyaad xusantihin wax ilahay gacan ku siiyey? Qaar baa aamusanay malaha, waxa weeye shaki miyaa jira? Ya shaki ma jiro, soo ma? Wax ilaahay gacan ku siiyey lama oga, ma jiro, soo saas ma? Ayib, kownkan haddii ilaahay abuurtay, ilaahay kelina aan u ogol lahay inuu abuurtay, kownkan ka talintiisa iyo sharci u dejintiisa yaa iska leh? Ya kii abuurtay baa iska leh, soo saas ma? Ciddii abuuratay ee samaysatay ee isku duba riday baa sharci dejintii nidaamkana iska leh. Shaygani waa xun yahay, isagaa iska leh. Isagaa leh inuu ina yidhaahdo shaygani ma fiicna, shayganna waa fiican yahay, dhaqankani waa qurux, dhaqankani waa foolxumo, caqiidadani waa ma saxsana, tanina way saxsan tahay, jidkani waa toosan yahay, jidkani waa qalloocsan yahay, inuu ina yidhaahdo yaa iska leh? Yah Allah baa iska leh, kownka isagaa abuurtay. Saas daraaddeed ba alla qur-aanka muxuu ku yidhi? Alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurkana keligii baa iska leh, amarkana keligii baa iska leh, soo saas maa? Sidaas daraaddeed ama dawlad ha noqdo ama baarlamaan ha noqdo ama macnaha waxa weeye oday xeer jajabiyo ugaas ha noqdo, nidaam baan u dejinayaa kownkan oo anaa wax u xalaalaynaya waxna ka xaaraamaynaya, sharcigayga hala raaco hadduu yidhahdo, waxaan leenahay kuwan maadan abuuranine kuwa aad adigu u talisa abuuraan dhahayna. Soo saas maa? Kuwan kii abuurtay baa u talinaya, isagaana sharci u soo dejistay, kitaab buu u soo dejistay, rasuul buu u soo dirsaday, nidaam buu u sameeyey ay ku noolaadaan. Isagii abuurtay baa taladoodiiyo amarkoodana iska lehe. Adigu haddaad doonayso cidaad sharci u dejisatood maamusho, abuuro. Markaad abuurato kadibna sharci u dejiso. Hadalkaasi gar ma yahay mise gar maaha? Ya war hadalkaasi gar ma yahay dhalinyaro? Hadalkaasi waa gar, shaki ma leh. Hadalkaasi waa gar, meel laga mara ma leh. Haddaad ilaahay ku haysataan abuuristii oo waxbaanu kula abuurnay aad leedihiin, warkaasi oo uu jiro war noocaasa, haa waxaad tidhaahdaa maamulkana waan kula qabsan. Waad ogoshahay soo maaha inaadan abuurista lagu haysanin? Limaada maamulka loogu qabsanaya marka? Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiin. Yaa nidaamka jideeya? Yaa bulshada xeerka qoyska u jideeya? Yaa dhallinyarada nidaamka nolosha u jideeya? Maxaa quruxsan, maxaa sefoolxun? Wax isku dhex yaacay bay waayaha noqotay. Maskaxdii baa laynaga addoonsaday, waa layna haystaa, maba fahansaninba, waxba ma kala garanayno in badanoo dad ka mid. Gumaysi laysgumaysto waxaa ugu khatarsan gumaysiga maskaxda. Dhul in lagaa qabsado, xoola lagaa qabsado, sarawaadkaagii iyo khayraadkii dhulkaaga la boobo, waxaa ka khatarsan in maskaxdaada la qabsado oo uu ku yidhaahda ninkani wixii aan anigu wanaag u arko uun wanaag u arag, wixii aniga aan khalad u arkana khalad u arag. Haddaan idhaahdo gabadha xijaaban iyo in maro la qaato jidhka la asturo waa dibudhac, waa inaad iga ogolaato ood ogolaato inay dibudhac tahay. Haddaan ku idhaahdo in la isqaawiyaa ilbaxnimada ah, waa inaad ogolaato. Haddaan ku idhaahdo quruxdu waxay ku jirtaa in macnaha wax weeyaan wax kastoo ilaahay xarimayn la galo, waa inaad iga ogolaato. Wahaakadaa aniga ayaa miisaankii wax kuu sixi lahaa ama wax kaa khaldi lahaa ah. Ilahay baa idinku dhaariyay, soo addoonsi maaha? Ya soo addoonsi maaha? Waa addoonsi ka ugu weyn wey. Addoonsi haddaad maqashaan bimacnaheedu waxa weeye tayda raac waay, tayda raac. Hortaada ma raacaya xataa waxaan isku darsanno. Ma ogol yihiin waxaan isku darsanno? Bal annagana waxbaa nala qumane, idinkana waxbaa idinla qumana, intaynu isu nimaadno bal aan wada hadallo oo taanadana wax ka yara qaata, tiinana wax ka yara qaadana. Xataa wadduu low tudhinuu fa yudhinuuna xataa ma ogola. Bal waxoogaa idinkuna soo dabca, annaguna aan soo dabacno, bal.
Bal wax dhexda aan isugu nimaadno, ma soconayso. Aniga tayda raac, anaa saxsan. War bini Aadamow, ma saxsanid. Sidaana waxuma jiraan dhallinyaroy. Gumaysiga maskaxda ee inugu dhacayo, layna gumaysanayo, waa inaan ka xorowno wey. Waa inaan maskaxda gumaysigeeda ka xorowno. Waa inaan balwadda ina gumaysanaysa ka xorowno. Waa inaan daroogada ina gumaysanaysa ka xorowno. Waa inaan telefishinka ina gumaysanaya ka xorowno. Waa inaan miidiyaha iyo yani joornaalka ina gumaysanaya ka xorowno. Waa inaan maskax xor ah ku fikirno. Maxay noqon kartaa maskaxda xorta ah? Maskaxda xorta waa maskax wadata miisaan ah kitaabka Ilahi iyo sunnada nabiga sal lla alay slam. Hada huwa nidaam almuqadas, nidaamka samaawiga ah ee sax iyo khalad bixin kara waa kaas wey. Rabu samaawaati waalardi kaas weeye nidaamkiisu, midka ama sax odhanaya ama tig odhanaya, waa sax odhanaya ama khalad odhanaya. Saas wey. Ciddii aan sidaa ahayn oo qaab kale u fikiraysa, macnaheedu waxa weeyaan waa muqallid markaasi addoonsi ku jiro, weliba maskaxda laga haysto. Dhallinyarada waxaan ugu yeedhaynaa inta ugu badan, rag iyo dumarba, dadka ku dhacay dabinka galay waa dadka dhallinyarada wey. Leanna dadkii waddamadii ku soo weynaaday, rag iyo dumarba, ilaa xaddi maa dad waxyaalo kale soo arkay, maskaxdoodu waxyaalo kale u soo joogtay, waaye aragnimo leh, qaarkii diin ku darsaday iskaba dhaaf weeyaan. Laakiin ruuxa dhallinyarada ee meeshan indhaha ku kala qaaday, halkanuu ku koray ama halkanuu ku dhashay, waddamadanuu ku dhashay oo ku koray, wax kale maba yaqaanaba, wax kale maba yaqaanaba. Aragtidiisu kulli waxay ku xadidan tahay intan uu meelahan ku arkay. Marka thaqaafadu ruuxa waa inay noqoto thaqaafo waasac ah, maskaxdaadu ballaadhnaato. Sidaas daraaddeed baa waxaan idinkula talin lahaa adduunka meelo badan soo arka, adduunka mara. Allah subxana wa tacala qur-aanka muxuu ku yidhi? Siiruu fi lardi buu yidhi, dhulka mara oo bal soo fiiriya ummadihii la baabi'iyey cidhibtooda maxay ku dambaysay. Bal soo fiiriya dhaqamada kala gedisan say u ka jira jiraan, jaahiliyada iyo dhaqan xumada bal soo arka lafteeda. Ilaan waxa way bididdiha tatabayanu alashyaa. Haddaad xumaanta aragto, wanaaggiibaa ku yaad wanaag ahaantiisa ogaanaysa. Xumaanta markaad aragto, wanaaggii wanaaggiisaad ogaanaysa. Haddii xumaan keliya aad ku dhex jirto, xumaanta kuu muuqan mayso. Saas daraaddeed ruuxa urka caadaystay udgoon wuxuu yahay maba ogaba. Soo saas ma waxaa jira cayayaan yar oo Soomaalidu ay yidhaahdaan, waxaa la yidhahdaa xaarwalwaal ama dolshaan baa la dhahaa, soo ma? Labadaba waa loo yaqaanaa. Ma aqaanaa luuqadayda fahmaysaan? Luuqadayda ma fahmaysaan horta? Xayawaan yar baa jira oo yacni wuxuu sameeyaa saxarada iyo xaarku u yimaadaa, xaarka intuu qayb ka gooyo oo uu malaasoo duuduubo ayuu sanka ku riixaa. Suu u riixay u riixay u riixayuu godka la galaa, meeshaasuu ku cunaa. Waxay Soomaalidu yidhaahdaan sidiisaba saxaro iyo xaar kama dhex baxo. Haddii inta cadar loo geeyo wax udgoon lagu buufiyay dhahaan, wuu baktiyaya. Haddii wax udgoon lagu buufiyo wuu baktiyaa bay dhahaan, oo maba noolaan karaba. Isagiiyo udgoon isma arkaan, isagiiyo udgoonku way kala xanaaqaan. Ruuxa qashinka ku dhex koray oo mujtamaca faasidka ku dhex koray oo akhlaaq xumada ku dhex koray waa sida xaarwalwaalkaasoo kale waa. Wanaag maba arkinba, wanaaggu markuu arkaba waaba dhibi karaaba. Fasaadkaa iyo waxaasuu la qabsaday, jidhkiisuu la qabsaday, noloshiisuu la qabsatay. Kuwan hadda daroogada ku dhex jira, godadka ku dhex jira, godadka ku dhex jira, ad moodayso godkii Baashi maansalugalayda abeesalugalayda godkeeda ku dhex jira. Kuwa noocaasi nolol kalaa jirta ma rumaysnaba, meeshaasuu ku jiraa. Muusan arag nolosha diinta, nolosha khayrka, nolosha akhlaaqda wanaagsan, nolosha dadnimada, nolosha macnaha wax weye tabcashada maba hayaba. Soo saas ma? Saas daraaddeed waxaan idin dhihi lahaa siiruu fi lardi fanduruu, war dhulka intaad martaan bal dhaqamo fara badan soo arka. Caalamul carabi taga oo Afrika taga oo dhulka kale soo mara oo Eshiya taga oo yacni nolosha soo indha-indheeya. Miisaan waxaa kuu soo bixi kara aad garan karto war waxaan aad rumaysnayd wax badan baa ka qaldan. Tajaarib, experience, waxaa kuu soo bixi kara waayo aragnimo, waayo aragnimo fara badan baa kuu soo bixi karta. Mushkilada haysata dhallinyaradii waddamadan ku koray waxa weeyaan dhibkoodu intii ay indhaha ku kala qaadeen wax ka badan maba garanayaanba.
Saas daraaddeed kelimadaydu waxa weeyaan sida dhallinyarada qur-aanku inooga sheekeeyey, lowlaa ya'tuuna calayhi bisultaanin bayin, nolosha bayino ku saleeya, bayine iyo xujo cadna raadiya, in waxaan idin qanciyana raadiya. Keliya inaad shahwadaadiiyo naftaadu ka hesha ma aha. Naftaadu waxun oo dhan bay ka heshaa. Naftaadu waxay ka heshaa sinayso, qashin waay. Naftaadu waxay ka heshaa wax dil, qashin waay. Naftaadu waxay ka heshaa wax xad, waa qashin. Naftaadu waxay ka heshaa daroogada, qaad cun, iska fadhiiso, yacni waxa weeyaan khamro cab, soo ma jeedid, draagiska isticmaal. Naftaadu wax xun bay rabtaa. Wax kastoy naftaadu rabtana ma fiicna. Wax kastoy naftaadu rabto, miisaanka fiicnidii xumaantu maaha, naftaydaa rabta maaha. Dhallinyaradu waxay dhihi jireen waagii hore, balwadaadaa daacad loo noqdaa bay dhihi jireen. Balwadaada daacad u noqo, ma taqaanaa balwadaada daacad u noqo? Bimacnaa balwadaada caabud waaye. Maalin kasta waxay kaa tustoo naftaadu kaa tusto ku dhaqaaji, ruuxaasi waa ku daayey. Adduunna dad ma aha oo la tirsan maayo, aakharana warkeeda iska baddaa. Saas daraaddeed baad garan kartaan nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, naarta waxa lagu xayndaabay oo derbi oo ku wareegsani waa waxyaalaha ay naftu rabto, naftu jecesha. Jannadana waxaa lagu xayndaabay oo dayr loogu dhagoo lagu wareejiyey waxyaalahay naftu necebta. Maxay naftaadu necebta? Naftaadu ma rabto inay diin barato, waa wixii janno lagu geli lahaa ogow. Naftaadu ma rabto inay diinta ku dhaqanto, waa wixii janno lagu geli lahaa. Gabadhaa Yurub ku kortay inay isxijaabto ma rabto, waa wixii janno lagu geli lahaa. Salaada tuka ma rabtid, waa wixii janno lagu geli lahaa. Xoolahagaad soo shaqaysatay Ilaahay dartii u bixi adoo jecel oo u baahan, naftu ma rabto, jannaa lagu geli lahaa ogow. Wixii naftu ayna rabin waaba wixii janno lagu geli lahaaba. Waxay naftaadu rabtaan ay yani waxayna naftaadu rabin jannaa lagu galaa. Wixii naftaadu doonayso waa wixii naar ku geyn lahaa. Dadnimadaada adduun iyo aakharanba baabi'in lahay. Nolosha marka walaalayaal ku saleeya lowlaa ya'tuuna calayhi bisultaanin bayin, nolosha bayino ku saleeya, caqliga kaashada, cilmiga kaashada, diinta kaashada, maskaxda kaashada, fikira. Keliya hawada iyo mawjada adduunyada keliyayna idin wadanin, waxa hortiinna ka muuqdana hayuuna idin wadanino, indha ku garaadlaha noqonina. Indha ku garaadle maalinkaa wixii ka hor muuqdan buu wax ku qaybsadaa. Caqlina ma jirto, xikmadna ma jirto. Maalinba wixii ka hor muuqda ayuu wax ku qaybsadaa ma ah. Dhalinyara haddaad tihiin marka taasaa laydinka baahan. Waxaa loo baahan yahay inaad noqotaan dadkii nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sabcatun yudiluhum allah yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddoba ilaahay baa hadheeya oo hadhka carshigiisa geliya maalin uusan hadh jirin iyo hoostoona ilaa carshigiisa hooskiisa mooye. Toddobada ayaa ka mid ah wa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, ruux dhallinyaro ah, rag iyo dumar midku dooniba ha noqdo, oo ilaahay cibaadadiisa ku koray, ilaahay diintiisa bartay, ku barbaaray, ku weynaaday, ku dhintay, ku sugnaaday, ku sabray ilaa tii ilahay uga timi subxana wa tacala. Maxaa loo odhan waayey nin oday ah ama haweenay duq ah oo ilaahay cibaadadiisa subxana wa tacaala haya? Maxaa loo odhan waayey? Maxaa loo yidhi dhallinyaro diin ilaahay ku barbaaray, cibaado ilaahay ku barbaaray? Maxaa loo yidhi? Ya meesha waxaad garan kartaa sir baa ku jirta. Sirta ku jirtana waxa weeye, haddaad sidaadaba aragta camal la leeyahay khayr weyn iyo abaalgud weyn baa ku jira, qabashadiisaa adag, qabashadiisaa u baahan dadaal iyo sabir u baahan. Ruuxu markuu dhallinyarada waataan hadda ka soo warramaynay, waa caqligiisiiyo garashadiisuna ma bisla, garaadkiisu ma bisla, shahwadiisuna way xoog badantah, shahwadiisaa xoog badan. Markuu odayoobo oo uu nolosha tajaaribi iyo waaye aragnimo helo, markaa caqligiisa iyo waaye aragnimadaa korodha, shahwadiisuna way daciiftaa, soo ma? Xilligaa uu duqoobay uma badna marka inuu hallaabo, inay shahwadu qaadato. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, saddexda uusan maalinta qiyaamada ilaahay fiirinayn, una naxariisanaynin, lana hadlaynin, naartana galaya waxaa ka mid ah wa shaykhun zaanin buu nabi uri sal lay slam, ruux weyn oo duq ah Oo haddana qarafaysanaya oo meelahaas warwareegaya, qarafaysanaya, waa habar haddana zina laga kari laaya, waa oday duq ah oo da'oobay, haddana gabdhaha yararku daba ordahaya. Waa xilligii caqli iyo xikmad iyo deganaansho iyo dadnimo iyo waaye aragnimo u kordhi lahayd ayaa waxaas ku dhex jira. Ogow, ayadoo haddana wada dembi ay tahay, ruuxa dhallinyarada rag iyo dumar hadduu yahay, dembigaa uu odaygaasi galay hadduu galo, ciqaabtu heerkaa ma gaadhsiisna. Maxaa odayga heerkaa loo gaadhsiiyey dembigiisa? Waxaa loo gaadhsiiyey lianna caqligii iyo xikmadii iyo waayo aragnimadii buu ka faa'idaysan waay, shahwadii daciifkahayd baa qaadatay. Laakiin ruuxa dhallinyarada ah shahwadiisaa xoog badan, doonidda naftaa xoog badan, iyadaa jiidanaysoo wadata, caqligii iyo diintii xakamayn lahayd iyo waayo aragnimadiina waa ku yarta. Saas daraaddeed baa waxoogaa cudurdaar ah, waxoogaa cudurdaar ah. Kaa hore waxoogaa waa laga fududeeyey ciqaabtiisa. Haddii uu dadaalo oo toosoo fiicnaado xilligaa shahwadiisu xoog badan tahayna, abaalgud waxaa looga dhigay inuu carshiga hadhsado maalinta dadku kadeedan yihiin, rafaadsan yihiin, oo qiyaamada bankeeda la taagan yahay, oo qoraxda lagu soo dhoweeyo kadeedoo dhan uu jiro. Maalinkaa isagu kadeedkaa ka qaybgeli maayo. Waa nin dhallinyaro ah, yaraantiisii buu Ilaahay waafajiyey subxana wa tacala inuu diin ku barbaaro. Ma yaqaano dhallinyarayn, ma soo marin, ma soo dhallinyaraynin. Dad badani waa soo dhallinyareeyaan, soo ma? Mar uu dhexda joogo ayaa Ilahay wax waafajiyaa, laakiin dhallinyarayn fara badan baa usoo horraysay. Kaasi waxa weeyaan wa shaabun nasha'a fii cibaadati illahi. Jaaniskaa waa dayacmay, jaaniskaa ma hayo. Dadka yaryarkee da'yartaa marka waxaa la gudban jaaniskaa ha dayicina, ha dhalinyaraynina. Ragga haddaad tihiin iyo dumar haddaad tihiinba, jaanis qaaliyaa idin hor yaallay, ka faa'iidaysta. Haddaynu wax yar dib ugu noqonno salafkii iyo saxaabadii iyo dhallinyaradooda, dadka da'yartaa waxaa cajiiboo la yaab leh meesha dhallinyaradeenna, dadkeenna da'yartaa, 18 jir, 17 jir, waxaad arkaysaa aan xataa waxaro loo dirsanayn. Waxaro ma taqaanaan? Ya adhiga yaryarkaa, adhiga yararkaa xataa lagu aamini maayo, waxba lagu aamini maayo, naftiisa xataa laguma aamini karo. 17 jir, 18 jir waay. Dadkii qiimaha lahaa, ninku markuu 16 jir yahay, 15 jir yahay, waa nin hogaamiye ah wey, waxba kama dhimana, waxba kama dhimana. Rag baa iyagoo 18 jir, 17 jir ah baa Nebigu sal lla lay slam wuxuu u dhiibi jiray ciidan tiradiisu intaa dhan tahay oo dowladihii adduunka ugu xoog badnaa la dagaalamaya. Markaasuu dhihi jiray ciidankan hogaami. Cajaa'ib badanaa. Warsee wax u jiraan? Isxilqaan baa jiray. Hadda lafteeda haddana la joogo, dhallinyarada baadiyaha iyo dhallinyarada magaaladu way kala hanaqaad roon yihiin, isxilqaanka xaggiisana waa ku kala fiican yihin. Gabadha baadiyaha joogta ama wiilka baadiyaha joogaay, meeshuu 8 jir, 9 jir ka gaadhaay, waa ruux hawshii lagu aamino loogu imaanayo oo howlkar ah waay. 8 jir, 9 jir waxaad arkaysaa geel horweyna la joogo. Horweyn, geel horweyna ma taqaanaan? Waa geel aad u fara badan oo dhul cidla ah jooga wey. Hal wiiloo 9 jiraa geelaa maamulaya. Geeluna waa jin. Idinku maydaan dhaqin baan u malaynayaa, laakiin geelu waa jin. Nabigaa ku sheegay sal lla alay waslam, waa jin. Waxaasuu u kala maamulayaa, xaraynayaa, libaaxuu ka ilaalinayaa, dhurwaaguu ka ilaalinayaa, isagiibuu isku wadaa, dhacuu ka ilaalinayaa, waa dhex taagan yahay. Waa wiil yaroo 9 jir ah waay. Cajaa'ib badanaa. 9 jirka maanta jooga bal ka warrama, xataa madarasada ma tegi karo, iskuulka gacanta in la qabto u baahan yahay, soo ma? Gacanta in la qabto sida loo sii wado laga soo kaxeeyo haddana u baahan yahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Mas-uuliyad xumo waay, mas-uuliyad xumo waay. Waxaa la doonayaa ruuxa dhallinyarada ah in uu ruux mas-uul a yahay, mas-uulnimo isu xilqaamo, caqligiisu bislaado, uu og yahay inuu yahay ruux lagu tashanayo oo isagana naftiisa iyo wixii isaga ku saabsanna ka soo baxa, isla markaana ruux ummadi sugayso, diinu sugayso, mabda' leh, bulsho iyo mujtamac islaamiya uu sugayo. Fikraddaas inuu xambaaraa la doonaya. Waxyaalahan yaryarka ahna uu ka tillaabsado. Waxyaalahan yaryarka ah ee lagu mashquulsan yahay, ee dhallinyaradu ku mashquulsan tahay, waxaa looga tagaa dadka caqligoodu yaryahay, qaarka doqomada maarti.
Gaarka doqomada waxoogaa maskaxdooda lagu yara jiro kuwaasaa looga tagaa maaweelada waxyaalahan. Laakiin hadduu Ilaahay adiga caqli ku siiyo, garasho ku siiye, waxaa la doonayaa in fikirkaagu meesha meel ka fog uu ku tacalluqo, meel fog inaad taargadgaraysaan baa la doonaya. Ilaahay subxana wa tacala nimankii dhalinyarada qisadooda aan ku jirnay wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala markay ka dhex baxeen bulshadoodii iyo qashinkeedii iyo caqiida xumadeedii iyo gaalnimadeedii, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dumay, Rabbi baa soo dhoweeyey, meel fiican buu godi uga godkii baa loo wanaajiyey, meeshii baa muddo ku jireen. Qisadooda waa qisada Rabbi subxana wa tacala inooga sii warramay. Laakiin muhimmaddu maxay tahay? Muhimmaddu waxay tahay dhallinyaroy, dhallinyaranimadu waa jaanise ha dayicina. Marxaladana aad maraysaan waa jaanise ha dayicina. Hawada iyo nafta iyo adduunyadu dadka kale waad uga jilicsan tihiine is-ilaaliya. Shahwada iyo nafta doonideedu dadka kale waad uga jilicsan tihiine yayna idin jiidanin. Meel khataraad joogtaan, adduunka dhan meeshuu hadda marayo waa mujtamac tii la rabay iyo jidkii la rabayba garab marsan. Mujtamacaadka adduunka maanta ka jira, mujtamacaadkii weeye nebigu uu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, uu yidhi khayru maali lmuslim, ruuxa muslimka xoolihiisa waxaa ugu khayr badan nin intuu xayn adhiya kaxaystay meelahaas roobku ka da'ayo iyo buraha korkooda ku ilaashanay oo sharkana dadka kala cararaya, isaguna sharkiisa ka ilaashanaya, diintiisana fitnada kala cararaya. Soo idinkuma habboono inaad diintiina ilaashataan? Hal su-aal baan idin weydiine, adduunka korkiisa waxaad haysataan maxaa ugu qaalisan? Yaa islaamnimada. Jawaabtaasi sax ma tahay? Ma isku waafaqsantihiin? Yaa islaamnimadu ma naftay ka qaalisan tahay? Ha, naftu ma ka qaalisan tahay? Ma hubtaan? Ayib, xoolahana, xoolaha ma ka qaalisan tahay? Carruurka iyo xaasaskana, shaqadana waa ka qaalisanta. Intaa ma isku waafaqsantihiin? Ayib, raasamaalka nolosha marka waa diinta, soo ma? Meeshaad degan tahay hadda, meeshaad hadda degan tihiin, haddii naftaada loo soo dhigto naftaada oo lagu yidhahdo berrito hadduu waagu meeshan kuugu baryo qoortaa lagaa goynaya, maxaad samayn lahaydeen? Waadna ogtahay in qoorta lagaa goyn hadduu waagu kuugu baryo, maxaad samayn lahaydeen? Ma carari lahaydeen mise waad joogi lahaydeen? Waa carari lahaydeen. Inaad carar lahaydeen markhaati waxa u ah maxaad u soo cararteen haddaba? Yaa haddaba waxa meesha idin keena waa fiig iyo carar wa. Nafta marka loo soo dhigto waad cararaysaan. Haddaad carruur leedihiin oo reere leedihiin, reerkiina iyo carruurtiina marka loo soo dhigto la yidhahdo carruurtaadii bas, shaki male inaad qexi, soo maha? Okay, haddaan isku waafaqnay marka inay diintu raasmaal tahay, diintii maxaa loola qixi waayey? Ya jawaabtii horeed bixiseen marka inaad ku noqon doontaan baan u malayna. Ya jawaabtii horeed bixiseen oo diintaa ugu qaalisan iyadaa raasamaal ah, soo inay wax ka soo noqdeen ma aragtaan? Saxiix, diintaa ugu qaalisan, haddana dhaqankeenna markaan fiirina diintaa ugu raqiisan, soo saas maa? Diintaa ugu raqiisan. Waxa kaloo dhan ruuxa haddii lagu yimaado agtiisa wuxuu ka yahay casiis, ilaaluu mudan yahay. Lexjeclo badan baa yay ka haysaa. Lacagta accountiga u taala lexjeclay ku haysa, reerkiisu lexjeclo ku haya, carruurtiisu aad buu uga lexjecloonaya. Laakiin diintiisa markay timaado lexjeclo ma leh. Hadday joogaysana ha joogto, haddiinay joogaynin haba iska tagtaba, maxayba ii wareerinaysaaba, soo maarit? Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay noloshan dhallinyaroy, dad badanoo idinka mida noloshan ma fahansanaa. Noloshan faham bay u baahan tahay, noloshan dib u fiirin bay u baahan tahay, noloshan nooc muraajaca bay idinka baahan tahay iyo inaad caqligiina ka shaqaysiisaan. Muxiidkan intaad maskaxda ka saartaan inaad yacni wax weeyaan maskax cusub ku fikirtaan bay u baahan tahay. Xaqiiqada meesha tallaay waxa weeye, haddii aad doontan saa u saarnaato, saad isu halmaansan tahay ee doontu ku wadato ku wadato ku wadato, xaggee ku geyn doontaa? Yaa Doontani say ku wadato ku wadato xeeb waxay ku geyn doontaa aan ka soo noqod lahayn, soo ma? Xeebta geeriday ku geyn doontaa. Xeebta geeriduna waxay ku gudbin doontaa qabri iyo meelo uun Ilahay xaalkiisa ogyahay, soo ma? Xaaladaasi ka soo noqod male, xaaladaasi tala kumala gudboona, xaaladaasi adigu tala ma lihid, mindi uus ku tag, wax alla waxaad qaban karta ma jirto. Dhallinyaroy, waxoogaagan filinkan iyo mawjadahan inagu furan iyo doontan aan saarannahay iyo dadka iska raaca iyo kamanaasi laa ba'sa iyo maalinba moodo cusub baa soo baxday, ka soo hadha. Caqliga ku soo noqda, xikmaddana u soo noqda, nolosha fahamkeedana ku soo noqda, oo waxaad noqotaan dad u fikira seen adduunyadanna wax jiroo qiimo leh u noqonnaa, aakharana Ilaahay agtiisa dad qiimo loo jannadiisa iyo ridihiisa hele seen u noqonnaa. Halkaa usoo laabta, halkaa nolosha intaad ka bilowdaan, halkaa ka tilaabo qaadaan, kadibna iyadaa isu kiin furi biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Kitaabka Ilahay usoo noqda barashadiisa, sunnada nebiga barashadeeda usoo noqda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dhaqankii islaamka lahaan jirnay usoo noqda, xikmadda iyo caqliga usoo noqda. Dad muslimiin ah oo hadday rag yihiin hadday dumar yihiin muslimiin ah, hadday jid marayaan muslimiin ah, hadday guri joogaan muslimiin ah, hadday shaqaysanayaan muslimiin ah, hadday fikirayaan muslimiin ah, jamiic xaalaati dad muslimiin ah aynu soo noqono. Islaamkanuun markaynu masaajidka soo gallo uun keliyata la labisanayo waa maro la xidhanahay, halkana macnaa wax wey laga soo gelaya waa lasoo labisanaya, markay ridda laga sii baxayana waa la iska siibaya, taasaa meeshaa la suraya. Sida wadaadada qaarkood oo kale aad ku aragtay, wadaadada qaar masaajidda qaarkood markaad gasho waxaad arkaysaa imaamka madhabkoodu ma qaba inuu qamiis la'aan dadka tujiyo. Maalintoo dhan sarwaal buu iskaga soo shaqaysanayaa, masaajidkuu soo galayaa, salaaddii baa la aqimayaa, meeshan koofiyad baa u suran mixraab, meesha mixraabka agtiisa, khamiisna waa u suran yahay. Salaaddii markii la aqimo wuxuu xidhanayaa khamiiskii, koofiyaddiina waa isku taagayaa, dadkii buu tujinaya. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markuu dhaho waa iska siibaya, meeshiisii buu suraya, koofiyaddiina meeshii buu saaraya, wabillahi tawfiiq, waa dhaqaajiyey. Meelaha qaarkood dumarka Soomaalida, gabdhaha wadaadada Ilahay khayr siiyo, laakiin meelaha qaarkood waxaa jira, waadna aragteen baan u malinaya, gabdhaha qaarkood bannaankaa markay joogaan sarwaalkooday ku socdaan, boorso yar bay wadataa, boorsada yarta waxa ugu jirta mara ay ku tukato, mara ay ku tukataa ugu jirta. Masaajidka markay soo gasho doonaysa inay tukato, maradii bay jag isku siinaysa sida wadaadkii khamiiska xidhanaya. Masaajidkii ma ka baxday, iridda markay ka sii baxayso khalaas waa la laalaabahayaa, boorsadii baa la gashanaya. Ayu islaamin hada? Islaamka moodada ee reer galbeedku rabaan waa islaamkaaba. Islaamka reer galbeedku ay doonayaan waa islaamka noocaasa. Islaamku ma aha maro marna la gashado marna la iska bixiyo ma aha. Islaamku waa mabda caqiido qalbiga gala, qalbiga markuu saameeyana nolosha saameeya, ruuxa noloshiisoo dhan saameeya, labiskiisa saameeya, maskaxdiisa saameeya, caqligiisa saameeya, noloshiisa qoyska saameeya, shaqadiisa saameeya, dhaqaalihiisa, fikirkiisoo dhan iyo dhaqankiisoo dhan saamayn ku leh. Islaamku waa kaa. Laalaab iyo ma yaqaano, munaafiqiin ma yaqaano, wejiyo badan ma yaqaano, laba wajiile ma yaqaano. Dhalinyaro, islaamka noocaasee quruxda badan aan soo noqon, isagaasaa insha Allahu tacala aakharana ina anfici, adduunkan ina anfici oo magac iyo qiimaan ku yeelanaya. Warkayaan waxba idinku badinin, laakiin warkayga murtidiisu waxa weeye, dhallinyaroy, dhallinyaradaa qur-aanku ka sheekeeyey ka shidaal qaata. Baatilka iyo waxaan jirin iyo nolol been ana ha ku qancina. Wax alla wixii laydiin keenana waa inaad ku qanacdaan oo caddayn rasmiya iyo xujo keen waa inaad istaagtaan. Nolol aan xujo iyo burhaan ku salaysnaynna iyo caqiide aan xujo iyo burhaan ku salaysnaynna marnaba yayna idin gelin. Dhaqan aan burhaan iyo xujo ku salaysnaynna marna ha qaadanina. Kii xujada iyo burhaanta Ilaahay saarnayd baa meesha yaalle, kaas u imaato. Ilahay waxaan ka baryaa subxana wa tacaala inuu ina xifdiyo, diinta inoo xifdiyo, akhlaaqda inoo xifdiyo, dadnimada inoo xifdiyo, khaatumada inoo hagaajiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu nolosheenna dhallinyaranimo uu ka dhigo midaan aakhare uga faa'idaysano, adduunyadeennana magac iyo wanaag aan uga faa'idaysano, shahawaadka naftana Ilahay inuu inaga qabto subxana wa tacaala.
Shaydaanka iyo nasaqaadkiisana Ilaahay subxaana wa tacala inuu naga qabto. Rabbi waxaan baryayaa subxaana wa tacaala inuu khayrka inugu sugo, diintiisana inugu sugo, wanaagna ina waafajiyo, sharkana Ilahayna gara mariyo subxana wa tacaala. Ma'waheenna iyo meeshaan ku dambaynana Ilahay jannatulfirdows ha ka dhigo. Hada wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.